Munaasibadan oo ahayd xil wareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ayaa ka qabsoontay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, xildhibaano ka mid a kuwa golaha wakiilada Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha degmada Mandheera, salaadiin, ugaasyo iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha xafiiska gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq, Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayey, Mubaarig Soonaani.
Maanta ereygaa kooban waxaan ka odhanayaa waa xaaladda ay iskaashatadu ku jirtay markii wasiirka wasaaradda iyo agaasimuhu ay maamulkan cusub oo ka yimid marka horena iskaashatada ay u dhiibeen muddo 3 bilooda inay gardaadiyaan, doorashona gaadhsiiyaan, xilkana ku wareejiyaan maamul la doortay oo ah kaa maanta horteenna fadhiya ee Ayaanle Yuusuf Meheriye guddoomiyaha loo doortay.
Soo hayay 3da bilooda wixii qabsoomay horaa loo sheegay, balse hamigaan lahaa waa ka madhadheliyey, taasoo ah 50% Etoobiya inaan ku howlgalay oo aan dhammaystiray xafiis document bilaa document ahaa oo aan dhammaystiray. Waxaan u sheegayaa uun walaalkay Ayaale Yuusuf oo iminka guddoomiyaha igala wareegi doonaa dardaarankaasoo ah, walaalkayo, waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaad la kulmi doontaa qocondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu. Ganacsatadu haddii aad warqad yar u qorto oo miiska wadahadalka layskugu tirahda aan ku wada kulanno, kuma imanayaane wasaarad ama maamulka gobolka Saaxil bay ku cararayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ee xilka la wareegayey, Ayaanla Yuusuf Meheriye, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub Axmed Barre, iyo xogeyaha cusub ee ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq, Maxamed Axmed Maxamed.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii wakhtigii transitional periodka ahaa ee ku-meelgaarka ahaa, Mubaarig Yaasiin Axmed ama Mubaarig Soomaali, ninkaas oo sameeyey qorshahan maanta doorashadu ay ku dhacday ee lagu doortay ee idinku hayn guddoomiyaha ama badbaadiyey iskaashatada gaadiidleyda ee Tawfiiq ee marxaladda burburka ah intaasoo sano ku soo jirtay. Mubaarig may ahayn mabdiisu lacag u soo doono iskaashatada wax ka hel may ahayn.
Iskaashatada Tawfiiq inay maanta halkay taagan tahay aanay hore u taagnayn, ay horumarkaa arkaysaan ay gaadhay, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Iyadoo gacmaha is haysata reer Gaadoola maalintii nalagu wareejiyey aanu kumeelgaarka ahaynna ninba meel buu taagnaa. Maanta se waa taa aad arkaysaan quruxdeeda iyo sida u wada socdaan gaadiidku.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii halkaasi ka soo qayb gashay.
Waxaanu leenahay hore umay dhicin xafladahan iyo qaar la mida, horey hore umay dhicin. Xafiiska gaadiidka iyo iskaashatadeenna midna hore ugamay dhicin.
Maanta waxaa taagan uun wixii loo socday oo dhammaystirmay. Meel baynu ka soo bilownay iskaashatadeennii, mar waxay ahayd meel ay gacan kale ku jirta. Waxaynu isla garannay oo wasaaradda wasiirka iyagaasmi noo keeneen in kumeelgaadh laynoogu dhiibo. Kumeelgaadhkuna wuxuu inoo ballan qaaday inuu doorasho gaadhsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay Mubaarak ballantii inuu maanta fuliyey, uu xilkii wareejinayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland, Ugaas Casaan Xaaji Daahir iyo Suldaan Cali Saleebaan.
Dhaweynaya waxa wanaagsan baan jecelahay, dadka wanaagsanna waxa wanaagsan bay jecel yihiin. Wadajirka iyo wax isu oggolaanshaha iyo ismaamulka iyo isdaba socodkay taladeeda ku dhisanta, ama gaadiid ha noqoto, ama mid qaran ha noqoto, ama mid qoys ha noqoto, tala kastaa saasay ku wanaagsantay. Waxaan idinku dee ducaynayaa sidaa qaadateen, annaguna waxaanu ka nahay marag.
Amin wasaaradda gaadiidka oo line ministry-dii ah ama ayadu ay mas-uulid ka ah, haddaa isku xidhnaan weydaan, wada shaqayn weydaan, waxaa arrinkiinu baylahun buu noqonayaa. Sharciyaa soo baxaya, Sharciyadaa idinkii wasaaradda haydaydu ka tashan, haddii cid gaari ay wadato aad iska oggolaataan, waxbaa idinka qarrib maayaan.
Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirkeena cusub Mutar Catoosh iyo agaasimaha guud ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal, hawsha aad qabateen ee qaranka u qabateen ee gaadiidka u qabateen, Allah idin barakeeyaan idin leeyahay.
Waa maalin aada iyo aada inoogu qiimo badan oo lasoo afjaray sidaa hortiina u muuqataan khilaafkii guddida gaadiidka Towfiiq oo loo sameeyey system wanaagsan oo ay ku dhaqmaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo sidoo kale maareeyaha hay-adaha waddooyinka Somaliland Mawliid Taani.
Wanaagga ay ka shaqeeyeen iyo quruxda ay ka shaqeeyeen iyo gogosha ay dhigeen ee maanta khilaafkii lagu soo afjaray laguna doortay hoggaanka cusub ee Ayaanle oo ah nin aad iyo aad u karti badan, kana soo bixi doona xilkaa loo igmaday.
Had iyo jeer qofkii mas-uulka ahaa hay weydiiyaan. Guddoomiye, adna hal mid baan ku odhan lahaa: waxaad u cadaalad samaysaa inta kula joogta, waxaad u cadaalad samaysaa intaa mas-uuliyaddeeda had qaaday, waxaad u cadaalad samaysaa intaa Ilaahay kagula xisaabtamaya adigana.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Taariikhda quruxda badan leh iyo wanaagga waxaad ku dardaarmaya in halkaa ka sii wadaan. Wasiirku ma sii joogi doono, ana ma sii joogi doono, laakiin Tawfiiq weligeedu sii jiraysaa. Si ay Tawfiiq u sii jirto, waxaad u baahan tihiin kow, maamul wanaagga iyo quruxda ay Tawfiiq leedahay inaad sii wadaan, in cadaaladda uu ku dhawaaqay Ayaan leh Ilaahayna la garab galo, idinkuna runtii aa kula xisaabtantaan. In gawaadhida waxa horta lagu horraysa la eegaya waa sagxadde gawaadhida kuyuga ay dekedda ku gelayaan eelkaha, inay si cadaalada markaa gawaadhida Somaliland o dhan ay dekedda ku galaan.
Rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa iyo raggii la shaqaynayey ee hay-adda Tawfiiq ka soo saaray xilligii iyo walwalkii bulshadu ay ka qabeen oo maanta farxaddaas aynu joogno soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan ku xejinayaa duco guddoomiyaha cusub, xoogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay ee aad idinku gacmihiinna ku doorateen ee aad u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo taraak iyo hawsha qaran ee ay dalkan u hayaan inay mas-uuliyaddoodii qaadaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee ku-meel gaadhka ahaa ee iskaashatada gaadiidka waaweyne Tawfiiq Mubaarak Soonaani iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay Ayaana Yuusuf Meheriye. Gamute Cismaan Cali, wararka Ariel TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto.